Oo biyo nadiifa ayaa laga cabaa. Horena uma jirin beryihii hore, dawladdii hore, laakiin intan aynu Somalilantu ay gooni iskutaaggeenu soo noqdaybaa kuwaasoo dhan la sameeyey oo beebkaa la geliyey. Taasina waxa weeyaan waxqabadka dawladdeena Somaliland, waana wax Ilaahay loogu mahadnaqo. 20 soo baxayaa baarlamaanku waa kuwii cishooyinka fadhiyeen ogeydeen ay ka doodayeen isaga laftiisa xukuumad ahaan iyo biyo ahaan iyo cid walba. Haddee sharcigu waa ka wax kala hagaa haddii uu inoo yimaado hadhow.
Maxamuud Cabdulaahi Cige, Sheekh Cabdulaahi Cige, madaxda kale joogta iyo inta kale ee beesha warfaafinta iyo inta kale warka gaarsiin doonaan ee halkaa iga maqli doonta ama iga arki doonta, dhammaantiin waad mahadsantihiin. Maanta waxa weeyaan, maadaama inta halkan joogta ay yar tahay, waxaan leedahay marka clean water for a healthy world ama biyo nadiifa, biyo fiican iyo duni caafimaad qabta, taasaan doonaya inaan ka hadlo. So haddaad eegtid sanadkii 10 sano ama 8 sano ka hor sidii xaalku ahaa, haddii aynu eegno xaaladda biyuhu tanay ahayd, waxay u qaybsan tahay kiyoosyada iyo gurya. Kiyoosyadu 58% ayay ahaayeen, booyaduhuna 30% bay ahaayeen. Guryaha boqolkiiba, macnihii waxa weeyaan inta biyaha nadiifta laga cabaayey 12% seexay. Inta kaleba waxay cabaysay biyo qasabadii ka soo durkay ayay iyo la cabaayay. Intaa waxa dheer iyadoo loo aroori jiray Qoorgaab oo iyaduna ahayd ilo kalo biyood oo laga cabi jiray ayaa iyaduna maarata ku darin. Haddaba xaaladda caafimaadkuna siday ahayd halkan balad halkan eega, waa 2000, tanna 2002dii buu ahaa. Waxa weeyaan shubanka shubanada shubanka dhaca weeyaan. Haddaad eegto bishii Octoobar 149 buu ahaa, November 262 buu ahaa, December 87 ayuu ahaa. Isku geyna wuxuu ahaa 498. Taasina waxa weye xogtaanu ka hadlay cusbitaalka. Aynu haddana u noqonno kal hore 2009kii sidii xaalku ahaa. Waa tan biyihii halkii ay ka ahaayeen 2002dii biyaha guryuhu 12% waxay noqdeen 2009kii boqolkii ka noqdeen. Booyadihii iyo kawarku waxay ahayd 30%, waxay noqotay 1%. Halkaa yar waa taa iligaa yar halkaa ka soo baxay. Kiyoosyadii ahaa berigii hore boqolkiiba halkaa 58 soo maahayn, waxay noqdeen halkani 7%. Waad aragtaan markaa tuubadii tooska looga cabaayey ayaa ka ama sida dadban looga cabeeyey guryaha ayaa u badan, intii kaleba way shiiqeen. Caafimaadkiina siduu noqday maxaa warbixinta Octoobar taa Octoobar taa waad aragtaan intii ahayd 149 bay ahayd, boqolkiiba halka waxaan jooga 149 bay ahayd, 39 bay noqotay. November 12 bay noqotay, Decemberna waxay noqotay 9 ayay noqdeen. Daa'iriyadaas isku geyntii 60 bay noqdeen halkay 498 ka ahaayeen 2000. Taasi waxay tusaysaa biyaha nadiiftiihi sida ay caafimaadka wax ugu taraan, inay isku xidhan yihiin ayay tusaysaa. Marka taasi waa daliilkii weeyaan aan doonayay inaan idinka tuso biyaha nadiifta qasabadda laga cabaayo iyo caafimaadka. Waxaa jirtaa warar yaryaroo lasila yar dhex maro la yidhahdo biyaha Boorama keliyaha xanuunaan iyo keliyahay waxyeelaan iyo iminka haddana markii jaadkii laga dhargay maaragtay wadna xanuun dadkii ay yeesheen. Waxaan leeyahay dhammaan ceelasha aan biyaha maarata ka soo qaadno analysis baa lagu wada sameeyey, yaa laga wada qaaday. Waxaana analysiskaasi caddaynayaan in biyahoodu ay bixiyeen wasaaradda macdanta iyo biyaha iyo wasaaradda caafimaadka labaduba ay bixiyeen weeyaan. Iyo qiyaasihii waxaa lagu barbar dhigay ee ahaa kuwii Yuhuuda iyo kuwo kaloo annaguna aan Sacuudiga ka soo helnay, kuwaasoo dhan ka marakacaya.
In biyaha.
Marmar baa boodaha la waan jiro, masaajidada qaar baa loo jiray. Maanta biyo mele meelaha kale kusoo weysaysa waagii muxuu boodaha jireen, laakiin maanta biyihii baa ku wada socdaa oo masaajid kasta biyi buu leeyahay. Waxa keliya ku dadaalnaa inaan yaryaraysano iyagoo naftooda deela ammaantuun lagu wada maayna waa inaydan muxuu ahaa.
Waxaan hambalyeerayaa inta alle inta biyaha ku shuqullay wasaaradda macdanta iyo biyaha, oonan ogeyn boqorra inuu gabyo gaba wanaagsanna walkan ka akriyu beri ku ducaystay anaan noo macaanay ordi jirnayo. Waxa weeyaan isaga iyo guddigiisa iyo inta shabaab aad baan ugu mahadnaqaysa inoogu maareeyaan. Waa iska gabayo si ay u sii bataan ku guddiga biyaha, isku duwaha, salaadiinta iyo odayaasha kale, dhallinyarada, culimada oo Sheekh Maxamed Saaweer ka wakiil yahay. Marka ugu horeysa horta iskama dee warreemayna biyaha faa'iida ay leeyihiin. Markaa xornimada rabtay, iyaguna xornimaday garanayeen, annagana qashe biyo faa'iidada leeyihiin waana la sheegay, qur-aankana waa lagu sheegay faraya inaan biyo la'aanteed la noolaanayna qof kastaba de wuu gara de waa kiisha kulaha waaba laynaga abuuray, waa dhabtay mimaa daafiqin baa laynaga abuuray. Ahmiyadda ay leeyihiin iyo tashiishiga la tashiishanayo innagoo kama shaqayno, waa waxaa dhulka hoostiisa ku jira ee la yaabo inay inaga guraan oo in maxay hayto aynu wax tashareeyo oo wuxuu ahaa ninkii maxay markii iskuullada aydhiirka noo ahaa buu ahaa ee la odhan jiray maxaase Maxamed Nuur kuu diiday labarwo kuu geli jirayoo wuuna cod wanaagsanaa ilaa su-aashiina wuu ka gebi jiray. Markaasi hayaa kanaaru wadaci milaka fidyati waanu yar daba socon jirayoo way naga madax fiiqneen isagee Professor Suleymaan iyo niman yar dhaadheer baa waa lagu dayin jiray, waa iga dhab wey, waa lagu dayin jirro annagoo malcamada ku jira anu daba ordi jirnay oo markay saraawiishka gaabtaane qasaa'idkii soodaan qaadan soo.
Kaa ceel ee muxuu ahaa oo bisha cas ay qoday dhowaan, lana doonaya in biyaha Boorama lagu soo xidhiiriyo oo sida ceelkan Cabdigeliile aada u caawiye biyaha macaan leh, isna aan rajaynayno.
Reerku marka ay biyaha dhaansadaan weelal af bannaan bay inta badan ku shubtaan, bakteeriyadu markaasay usoo dhuuban kartaa. Taas baan anugu kala dagaalanaa dadka. Dadkan miyigana mar walba wacyigelin baan ku samaynaa, waanan gaadhsiinaa. Kiniinka aad arkaysaani wuxuu ka kooban yahay chlorine 20-ka litir xabad keliya jeeg. Waxay dadkiina waxay isticmaalaan inta badan, waad aragteen oo jirakaanadan huruudda isticmaalaan. Marka 20-ka litir xabadun baa lagu ridaa, xabaddaasi waxay sifaynaysaa 20-ka litir, 30 daqiiqana uu sugayaa. Waxaana inta badan waa yaqaanaan dhakhaatiirtu chloriintu waxay qabato. Marka waxa weeyaan iminka markii aanu eegnay dhibaatooyin fara badan baa waxaa ka soo yeedhayaan Xaliimaale iyo Weeraar iyo Boon. Waxaan markaa u dirnay kiniinkan biyo sifeeye ayaan u dirnay, intii ay hayeen way dhameeyeen.